Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, maar labaad ayaan leenahay soo dhawaada. Dabcan waxaan aan daraad in la wadaagnay barnaamijka ku saabsanaa arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha qoyska, oo ay marti noogu ahayd gabadh la yidhaahdo Hani Axmed. Waxayna dhaliisha inta badan saartay kala tagga ama burburka qoyska waxaa sabab u ah dumarka. Maanta barnaamijka waxaa igu marti ahaa Ayaan Ijaara, dabcan oo dadka baraha bulshada isticmaala in badan ay garanayaan, channelkeeduna uu yahay Ayaan Ijaara. Qofkii na daawanayana uu dabcan subscribe ha u saaro. Ayaan Ijaara, kusoo dhowow. Maanta waxaanu gorfeynaynaa waxyaabaha sababa burburka qoyska iyo arrimaha bulshada. Marka koowaad kusoo dhow Dhanaan Media. Waa marka koowaad dabcan saan filaya kasoo muuqato Dhanaan Media adoo Gaarisa joogta.
Maasha Allah, waan dhawaay, waana mahadsan tahay.
Waa baasanta. Saan la soconno, in dhawaala waxaa aada u batay burburka qoyska, eedaha labada dhanba. Dumarkuna waxay u jeedinayaan ragga, sidoo kalena ragguna dumarku u jeedinayaa. Sidee ayaa lagu badbaadin karaa intaanan gorfanta kala gelin burburka arrimaha qoyska? Ka adi fikrad ahaantaada.
Sidee laga hortegi karaa?
Ha.
Wallahi sida laga hortegi karo ma aqaanin, laakiin aniga eedda waxaa saaraya ragga. Dumarka waa iska innocent, dad daciif waaye. Horta ani waxaa aaminsanahay furaha wax lagu furo haddii anaga noola dhiibi lahaa, naag la fura inayba jiri lahaynbo ee naag walbo.
Ya? Hadalkaas ka sax, maxaa ola wadaa halka? Maxaa ola wadaa haddii furaha?
Ragga ayagaa dumarka ku ciyaaraan, qoyskooda kasoo wadayaan, way guursanayaan. Dee horta ragga lacagta qaba aa ugu daran. They don't care. Maanta tuu guursanay uu furi, tu kale uu guursana uu furaa, tu kale qarash ba uguma fadhido.
Sax, okay, sidee la soo kara marka? Sidee lagu waxaa tirahdaa haddii dumarka fura dalqada loo dhiibi lahaa ma jirteen gabar la furo? Macnaha ragguna inta badan waxay eedda saaraan dumarku, ay leeyihiin haddii dumarka loo dhiibi lahaa dalaaqda maalinka shan jeer bay rag ninka furi lahayd. Soo laba raayo aad kala fog maaha?
Ayagtoodii baaba loo dhiibay furitaanku, way nagu badiyeen maogida, anaga markaa nagula soo wareejina.
So marka hadala fiiriya leedahay.
Ha.
Okay, waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay arrinta ahaa dadka dabcan, maxaa tira, dadka xoolaha haysta ragga uma abayaraan gabdhaha. Gabadha maxaa lagu furaa isle adigu, maadaama gabadh gashaantaa tahay oo wax badan ka warqabta?
Wallahi gabdhaha ayaga mar walba waa iska victim.
Haye, waa dhibanayaal.
Naag Naag rabto inay reerkeeda dumiso ma jirto, inay reerkeeda dhisto mooyaane. Furitaanka waxaa keenana waa un ragga le.
Sababtee ku keenaan?
Waxay u keenaan horta rag Ragga waa laba koox.
Bal tusaalena si saas.
Kooxda jeebka u buuxo horta ayaga timeba kuma hayaan. Naagtii siduu biil ugu soo diraayo ay iskaga markii dambe markay nin meesha ku weyso ee dhaha walaalow bal iskagay fur egan awlaada raadsada, timeba umaba hayaba.
Kow.
Time dhanba uma hayo. Kan kale oo jecel iyo waxaa isku soo guursadeenna baal jaad la dhow kor fadhiyaa.
Waa qaybta dhalinyaro drugska isticmaasha.
Drugs isticmaasho. Jecel wax bay ku abuurayaan, jaceylkay kusoo xarigelinayaan, kadib ninkii waa khayr mas-uul, gurigu ku jiifaa. Waa maruu khaylayo maruu hurdaaya. Ilmihiina sida doorada camal uu kaaga dhalaadi, fadhi baa ku yaala. Fadhi baa ku yaala inaad suuqa aad adi soo shaqaysid. Ayada saas oo haddana kusii qaraaca.
Oo gacan qaad u sameynaya.
Haa, marka dumarka aaday u dhiban yihiin. Wixii sidii yaa midna way iskaga samri, midna waxaa laga yaabaa inay ay dhahdo ay furin ka dalbato.
Ay dhahdaa.
Waxay oga dalbatana waa dhibka iida haysto le.
Sax. Gabadhii darra aan waraysi ka qaadanay, Hani Axmed Odhan, waxay eedda dhan dusha ka saartay dumarka oo waxay tidhahday gabadhaha iyagaa musiibada ah, iyagaa odaygii oo shaqo ka yimid. Hadda waxaad ka dhawaajisay ninka oo tusaalo kale dhaqaala haysta waa inuu shaqeeyo. Dhaqaalaha wuxuu imaadaa marka la shaqeeyo, sooma?
Ha.
Ninkaasoo u shaqeynaya, shaqo ugu maqan yahay, maanta dhan gaari u daba ordayo ama xaggan ordayo, eego xaafad yimaadana islaantii garumaysu iyo haysataa, waxay leedahay xaggeed ku maqnayd, heblaad ku maqnayd, tan baad ku maqnayd. Salmaan kale idinku qaybta ugu badan ee dhibaatada keenaysa idinku dumarka qayb ka yihiin.
Dee waxay u dhahda intee ku maqantihi, intee ku maqnayd, waxay u leedahay horta waa jecel ay u qabto. Ninkeeda inay ilaashatay rabtaa. Waxa oo nacayb iyo wax kale uma leedahay. Midda kale waxaa waaye waa qofkaas, waa qof asaga laga shakiyo oo laga yaabaa waxyaalo kale inay ku aragtay ama ay ka dareentay. Laga yaaba xilligu xaafadda imaan jiray inuu imaanin, uu kasoo dib dhaco. Marka shakiyaa yargala, Waxay dhahaysaa, "Xaggee ku maqneen? Intee kusoo dahday? Shaqada ninkana kasoo bixisay." Adiga waxaas waa un jecel u qabta le.
Haye, wax ana cayba ma aha.
Waa un qof la sugi lahaa oo loo xiisay, qofkaas nacab ma aha.
Maanta aan ku jiro 2020, waxaan ka warqabnaa gabdhahi hadda berigii hore ee furitaanka ma ku dhacayo, dhif nader boob iska ahaa. Hadduu dhacaana islaan dhowr caruur haysataa la furi jiray, ninkii badiyaan wuu ku noqon jiray oo caruurta biilkoodii iyo caruurta ka rafaadaysa. Hadda waxay aada u badatay gabdha yar yar oon curanin oo la furo. Kuwa ayaga maxaa lagu sababeynaya?
Kuwaas waxaa lagu sababeynayaa, ani horta maraan eedda dumarka saaraya ma jirto, because gabar yar oo laga yaabo inay 20, 22 jirto oo lasoo guursaday oo rabta inay reerkeeda iska dumiso ma jirto oo intaas la eg. Waxa dhibka keena waa un raggale, way isfahmi waayeen, bini aadankana waa la isfahmi waayeen.
Marka mar layta waxaad leedahay rag waa khaldan, taasi waa yar eex.
Ragga ayagaa khaldan, khaladka ayagaa saaraya aniga.
Haye, mar waxaa leedahay ama gabadhu ha fiicnaato ama ha waxaysnaato, mar walba waxaa khaladka sala ragga.
Ninka naagtiisa asaga hagaajisan karaa, wax walba asaga ka keensan karaa. Siduu asaga yeelo un bay naagtiisa baari ugu noqona, laakiin naag madaxa looga istaago oo si slave laga dhigtay marka hore, maxaa ka sugay?
Adoon Adka.
Ha, marka ragga qaladka ayagaa iskale.
Okay. Wadada laga bixi karaa marka aan usoo dadaagno, aan maadaama ay tiraahdo caqabada ugu badan raggaas ayaa mas'uul ka ah, wadadee looga bixi karaa raggu? Maxaad talo siin kartaa?
Wallahi wadada looga baxo way adag tahay, laakiin ragga waxaan dhihi lahaa dib ha isku eegaan.
Rag dib ha soo eegaan.
Dib ha iskugu noqdaan ayaga.
Haye.
Ha.
Tad waa ogtahay gabdho gashaantimo, gabdho yar yar wala under 28, under 22, 23, 18 oo waxaa jiray ay kala tageen odaygii oo gabar yar aan curanin oo iska qurux badan oo hadda ay leedahay anigu waxaan ahay garoob baan ahay. Mala waxaad weli taagan tahay ragga eed iskale?
Ragga eed iska leh. Wallahi aaday u xanuun badan tahay gabar 20 jirto oo xilligan garoob ah inay dhahdo aminkan gabar 20 jir ay dhahdo garoob ahay, waxbana ay dhalin, kastoo ceeb waaye. Waana xanuun. Marka dumarka naftirkooda waxaan dhihi lahaa intay tashadaan ragga meel ha iska saaraan.
La iska celiyo.
Ha la iska celiyo ragga.
Haye.
Ha.
Okay, hal su-aal kale meesha ku jirto waxaa laleeyahay markii ay dhalinyaradu sheekeysanayso ee gabdhahan hubsiinyo samaysanin oo ninka ay xididka la noqonayso ee nolosheeda la wadaagayso kama fakarto. SMS ka lasoo diray, copy paste ah ee jacaylkii iyo romantic words loo soo diro.
Marka Horta dumarka hal mid ay ku qaldan yihiin, hal maraa khalad saaraya. Khaladka hal mid khaladka aan saaraya waxaa waaye dumarka waxay ku qaldan yihiin halkii ninka oo diyaar usoo noqdo ay iska guursanayaan. Marba hadduu ku dhaw waan ku guursani, way raacayaan. No mara ama hadda way cad xumaado ama siduu raba ahaado, hadduuba dhaho waan ku dejisanaa, way ku qanacsan yihiin ayaga.
Okay, su-aal kale ku jirta meeshan. Gabdhaha hadda caqabadaha ugu badan ee hadda aan dabcan inagu gobolkan Waqooyi Bari iyo ama Kenyaba aan og aragno arrimaha qoyska, waxaa inta badan u badan dadka qurbaha iska guursada. Gabdhihiina dhalinyarada halka joogta waxay leeyihiin waxay naga raaceen ragga qurbaha oo waxoogaa lacag wata.
Ragga qurbaha waaba kuwii gabdhaha khasaariyeen. Gabdhaha wixii khasaariyo eber ka siiyeba waa ragga dalka kale dibadda ka imaado. Marka gabdhaha raggaas waa iska ilaaliyaan, wiil walaalkood oo gayaankooda oo maaragtay oo ciddooda la garanayo ha iska guursadaan. Nin maanta Maraykanka soo degay intuu ku guursado yaa markuu tagana telefoonku kaa dansanaya, warqadaada xitaa wax ku siiya weyne.
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa horta nimanka dibadda ka yimaado haba iska ilaaliyaanbo, doolarkaas yunii sirin. Ha.
Hadda dhalinyaradii qofaad isku iskuul ahaydeen, galaas ahaydeen oo sheekadin ka dhexaysay, ay neighbor ahaydeen ood isgaranaysaan, ka ab ka awow ayaa idinka oo xidhiir idin dhexeeyo ood ku ballanteen ma iskuulka marka la dhameeyo ama jaamacadda la dhameeyo ama collegeka la dhameeyo inaad is aqal gashaan, ayuu nin iska socda imaanaya oo gaari V8 da wata, waad raacdaan. After some months waa soo noqotaan idinka oo waraaqdii divorce la taabata.
Nafsigaas ana haystaaba.
Marka hadda maladii wiilashii gobolka ee lacagta looga tegey nafsigooda soo baxay.
Nafsigooda soo baxay horta. Taas waan ku qaldanay. Laakiin anaga dumar ahaan waa inaan tashano, ragga dibadda ka yimaado aan meel iska saarno, in la iska saaro waaye. Ragga gabdhaha waxaa garoobaha ka wada dhigo waa ragga dibadda ka yimaado.
Laakiin hadda naftarkeeda haweenku way bilaabeen inay imaadaan gobolka oy wiilkii aad isku haleynaysay gabadh meelaha ka imaada iska qaadato. Beryahan way dhacday.
Taasna waa dhib kale iyadana.
Taa dadka waa dhacdaa.
Wiilashana beryahan ayagana gamaami ay raadinayaan, waa isku baadi maqan yahay adduunka.
Maamo weyn oo socota baa maqlay magaalada.
Haa.
Ya. Ah, waa gartay. Okay, ayaan hadda dabcan qaybta dambe barnaamijka ku jirnaa, inaan sii dheerayna dooda qorsheeno maaha. Fariinta aad u dambaysa u daraysid gabdhaha iyo ragga ama qoys reerka burbura maxay tahay?
In la isku samro, samarka le hala badiyo. Kolley dad isqabo, qof walba oo couples oo isqabaan, haddaa wareysi la yeelatid oo la fariisatid, aa weydiisatid, bal ka waran, qof mid walba dhib bay sheegani, dhib un bay sheegani. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ha isfurine, isku samra leh xaggii xagga, kolley labada dhinac dhib uun ka socday.
Ololka hoos ku jira, guri walba in ololisa ku jiraan.
Haa, hala isku samro.
Aad baa Sax.
Furitaanka wax fiican ma ahane.
Marka waxaa la dabcan intii gabadha ay ama ninku uu carruurtaada iyo guriga buri lahaa, samarka hala badiyo. Aad baa umahadsan tahay Ayaan Ijaara oo dabcan maarkii koobaad nooga ah barnaamijka Dhanaan ee arrimaha bulshada ee Dhanaan Media ka baxa. Waan oga mahad celinaa akhyaarta ku taxan ee Dhanaan Media naga daawatana. Waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.